Shirka madasha wadatashiga qaran ee geedi socodka doorashada 2016-ka ayaa maanta waxaa lagu soo gebagebeeyey xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Badhan. Shirka oo soconayay muddo 2 casha ayaa 100 qof oo ergaa kuwaasoo shirka lagu macsuumay waxa ay ka doodayeen muddadii labada casho ahayd ee shirku uu socday sidii ay doorasho uga qabsoomi lahayd waddanka Soomaaliya 2016-ka. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yoon iyo ku-xigeenka duqa degmada Badhan Saynab Cabdiaar.
Arrintan waxay ahayd qadiyad, waxay ahayd masiir, waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, ammaano la idiin soo xulay intiina tan oo ahaa dadkii roobka roorta ahaa. Runtii sida la idiin soo xulay, xulitaanka waxaa lahaa degmada, golaha deegaanka ayaa soo xulay. Wayna ka muuqataa say idiin xusheen inaad tihiin dad maaragtay runtii ku habboonaa inay dadka metelaan oo codkooda ay ku biiriyaan talada Soomaaliyeed.
Cuqaasha iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo kulli marti sarafta labada casho soo saddex casho soo noqnoqonayay oo waqtigooda iyo maskaxdooda iyo u huraayena aad baad u mahadsantihiin.
Ka qaybgalayaasha shirka ayaa shirka ka soo saaray qodobo ay ku diidan yihiin nidaamka 4.5, iyagoona sheegay inay doonayaan doorashada 2016-ka in lagu galo hab deegaan wax ku qaybsi.
Waxaan beesha caalamka, guddida wadatashiga qaran ee doorashooyinka 2016-ka, madaxda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqaynaa in bulshada reer Sanaag ay isku raaceen in ay tahay in lagu doorto xildhibaanka habka deegaanka, saasoo maaha.
Sidoo kale qaar ka mida bahda suugaanleyda haweenka degmada Badhan oo shirka lagu macsuumay ayaa iyana madasha buraanburo ka akhriyey.
Bisinka iyo alifka iyo ayada quraan Ilaahay baa weyn oo isagaynu weheshanaa.
Waa run.
Halkiyo bari oo dhan iyo bayla iyo Qandala, beledka Gaalkacayo, Buhodle iyo Nugaal, baray joogaanba bulsha weynta reer Puntland, salan gacaltooyo oo gobol Sanaa ka timi baan idiin soo gudbinaya, iga guddo. Labadan kelmadoodna waxaa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha iyaga aanu jecelnahay. Madaale dugsiye duca waalid baad qabtaa, Madaale dugsiye duca waalid baad qabtaa, Markii lagu doortay dalwanaaja lagugu farax, daacad batahaye Cabdi welina dadahay.
Qabtaa. Qabtaa. Bontifafkii wuxuu baaba uuna baday inaan ka badheedhna baan bulshay rabnaa, buuggiisa inaan laabno uun baan bulshay rabnaa. Saw sidaa maaha? Barwaaqo iyo nabadgelyo inaan u gudubno baan rabnaa.
Puntland inay deeqo hashaad ku dadaashay inay dambar dhiiqdo, dadkeeduna maalo, dulaada u yeelo, karaw dibindaabiyo, diciifna ha qaadan. Dantii ummadda oo dhan, danta ummadda oo dhan haddii lagu diido daleel noqon mayno, dab lagu dhici maayo. Wixii laga daahay, wixii aan ka daahnay gadaal u dadaala.
Samaanu rabnaya Soomaaliya israac, saxalkii naga gurya Soomaaliya israac, calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cidhiidh ha gelin, cawra kuma aragto, caasi kuma hantiyo, ciidamada daafacayow ha caasinina.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka ayaa iyana goobta hadalla ka soo jeediyey.
Waxaan mar labaad ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, in dadweynaha gobolka Sanaag ay ka daaleen nidaamka wax ku qaybsiga qabiilka, kaas oo ah nidaam qayaxan oo ka hor imaanaya jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, cadaaladda, xuquuqul insaanka iyo waxwada qabsiga.
Waxaan ku faraxsanahay 600 oo lixda goobood ka kala qabsoomaysa in ay noqdaan kuwo matalaya shacabka Puntland iyo heerka ay kaga qaybgeli doonaan siyaasadda 2016-ka.
Waxaana codsanaynaa annagoo isku duuban guud ahaan iyo gaar ahaanba in aan la ixtiraamo oo la tixgeliyo codka gobolka Sanaag, in aanu isla qaadanay markii aanu aragnay inaan dani ugu jirin 4.5-ka oo huwanaa nidaam qabaliya.
Oo aanu u arkaynay inuu yahay nidaam ummadda reer Sanaag xaaraan ku ah. Waxaanu go'aansanay inaanu qaadanno nidaamka degmooyinka.
Anoo ku hadlaya codka haweenka, waxaan soo dhaweyneynaa barnaamijkan sida uu dhacay. Waxaan soo dhaweyneynaa bulshada reer Sanaag ee tobinka ay qaadatay.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Ismaaciil.
Waxaan mahadnaq iyo u jeedinayaa ergadan 100-ka gaaraysa ee halkan isugu timid, siday u shaqeeyeen oo shaqadii ay uga soo baxeen, annaguna aanu ka ahayn dee goobjoog, aananu wax maaragtay fekera iyo ma aana ku darsan. Runtii waxa weeye waa mahadnaq aan u jeedinayno bulshada qaybaheeda kala duwan ee halka isugu timi, fekerkoodiina maanta aanu aragnay.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegayre, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Baran.